Sidaad sheegtay, gobolka waxaa ka dhacay dhowr dil. Ma jiraan dil aada u soo xidhay ciddii falka geysatay gacan ku-dhiglaha ahayd?
Mahadsan tahay mar kale. Gobolka intii aan joogay 11 bilood, iminka 12-kii bilood waxaa iga dhiman dhowr habeen baa ka dhiman. Waxaa ka dhacay dilal ku dhow dhowr iyo toban dil baa ka dhacay, marka laga tago kuwa loo tirinayo ciidamada qaranka. Degmada Ceerigaabo intaan tirakoobka ku haya iminka waxaa ka dhacay 12 dil, 9 ka mida gacan ku-dhiglayaashii gacantaan kusoo qabanay. Ceel Afweyn eriyadeeda waxaa ka dhacay 3 dil. Saddexdaa dil mid ka mida waxaan kusoo qabanay meel ka baxsan gobolka gacan ku-dhiiglihiisii. Gacan ku-dhiiglihii u dambeeyey ee Dulmadoobe wax ka dilayna, walow eedeysanayaasha sida ay ehelada marxuumku sheegeen uu 3 ahaa, isaguna wuu xidhan yahay, waan soo qabanay. Xeer ilaalintii maxkamadahana wuu maray. Waxaa iminka aanan ilaa iminka hayn gacanta ku hayn gacan ku-dhiiglihii wax ku dilay Dararweyne. Waxaad moodaa markaa inay gobolka dilalka ka dhacayna badanayaan, gacan ku-dhiiglayaasha aanu soo qabanaynaa ee aanu keenaynaana ay aada u badan yihiin. Weliba degmada Ceerigaabo kuwa wax ku dilay. Ceelafweyn waxaad moodaa inuu dhaqan ka jiro gacan ku-dhiiglaha uu musaacidiin helayo taageera, saa la ajigeedna ay kugu adkaanayso inaad soo qabato. Yeelkadeeda raadad fiican baanu haynaa, insha Allah waanu iyagana kusoo qaban doonaa haddii Alla idmo.